Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij iyo waraysi gaar ah oo la yeelan doono xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Ugu horeyntii, mudane xogaya, kusoo dhowo telefishinka Somali News.
Waa mahadsantihiin, waan dhowahay telefishinka caalamiga ah ee Somnews.
Ugu horeyntii xogaya, waxaad faahfaahin naga siisaa arrimaha shaqo ee u haysaan maamulka dowladda hoose.
Su-aasha ugu horreysa aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, arrimaha shaqada dadka aan u hayna bulshada reer Burco waa ay fara badan yihiin. Dhinac kasta marka la eego, dhammaan wixii arrimo bulsho u baahnaay oo dhan horta waanu haynaa: kuwa xasaasiga, arrimaha madaniga, arrimaha shaqo ee hawl maalmeedka degmada, allahuma salli calaa Maxamed, wax allaale wixii adeeg bulsha lahayd ee dhan horta waanu haynaa. Shaqada dowladda hoose gebigeeduba waxay ka kooban tahay ama ay tahayba waa shaqa maalmeedka ama hawl maalmeedka laga qabanayo degmada, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca bilicda, dhinac kasta hawl maalmeedkaygu wuu soo gelayaa. Markaa shaqada aan u haynaa dadka aad iyo aad bay u fara badantay runtii.
Waad mahadsan tahay, mudane xogaye. Sidoo kale xogaye, waxaad faahfaahin naga siisaa waxqabadyada xilligan ugu waaweyn ee muddadii ay golaha deegaanka degmada Burco ay joogeen ay qabteen, maadaama aad tahay mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya maamulka dowladda hoose ee degmada Burco.
Run ahaantii, waxqabadkii noo qabsoomay ee Ilaahay mahdaa ka gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay noo fududeeyey ama noo hirgeliyey muddada aanu joognay aniga iyo golaha degaankuba, waa aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waddooyinka Burco oo maanta magaalo ka waddooyin badan aan isleeyahay waddanka ma jirto, oo ugu yaraan intaa muddadaa aanu joognay aniga iyo golaha degaankuba ugu yaraan dhowr iyo 30 kilomitir oo waddooyin ah ayaanu ka samaynay magaalada Burco guud ahaan. Waxaanu kaloo ka samaynay adeegyo badan oo dhinaca waxbarashada ah, oo hadday tahay iskuullo fara badan, hadday tahay gaadiid aanu iibino, hadday tahay shidaal aanu siino, hadday tahay gunooyin aanu ka siino, dhinacyo badan oo waxbarashada ah runtii aad bay noogu hirgaleen. Waxaan kaloo noo hirgalay dhinaca caafimaadka oo MCH badan aanu magaalada gudaheeda ka hirgelinay, oo aanu magaalada tuulooyinka ku xeeran ee magaalada ama degmooyinka magaalada Burco hoos yimaado oo dhan aanu ka hirgelinay, oon iyagana umulisooyinkooda iyo ashmaanadoodaba aanu gunooyin siino, oo waxyaabaha noo hirgalay. Waxaa kaloo jiro oo noo hirgalay oo ah runtii la taaban karo, waxaa ka mid ah gaadiidka dowladda hoose gudaheeda maanta dowladda hoose ee Burco ka shaqeeya, oo maalintii aanu nimi dhammaan tiradiisa marka laysku daro 19 gaadhayay, maanta wuxuu madaxa la galay 70. Gaadiidkaa faraha badan lena 60% waxaan u badinoo ka fuur yeelnay gaadiidka nadaafadda. Markaa dabcan anaguna waxaanu ka fuur yeelnay oo aanu awooddayada koowaad siinay inaanu nadaafadda ka fuur yeelno. Shaqaalaha dowladda hoose haddaan tiradooda guud ahaan idiin sheego, maanta waxay marayaan ilaa 360. 360-kaa 50% ama 50% waa nadaafadda guud bay ka shaqeeyaan. Taa macnaheedu waxay ku caddaynaysaa oo ay daliil u tahay nadaafadda inaan culayskeeda saaray. Run ahaantii waxaanu kaloo samaynay biriish qurux badan oo aada u iminka casri ah oo biriish lageeda oo la yidhaahdo Ceelgooni. Biriishkaana sanadkan bilowgiisi baanu xadhigga ka jaray. Waxaanu dayactir ku samaynay oo iyagana aanu dibudhis ku samaynay buundooyinkii hore ee magaalada Burco. Inkastoo tirada biriishada Burco lix toddoba gaadhayaan, haddana marka saddexda waaweyn laga reebo, Ama labada waaweyn laga reebo buundooyinka, dayactir badan baanu ku samaynay. Magaalada guud ee magaalada Burco kor baanu u qaadnay. Waxaanu wax ka qabanay oo aanu ilaalinay in had iyo jeer iminka oo kuwii ugu dambeeyey ah in magaalada laga ilaaliyo oon ka saaro dhammaan xoolaha nool, inaanu magaalada u samayno gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee soo gelaya saacado go'an oo aanay soo geli karin 8da subaxnimo wixii ka dambeeyey magaalada Burco. Waxaanu samaynay oo aanu kor u qaadnay tirada iyo tayada shaqaalaha dowladda hoose. Run ahaantii, markaan isku daro Burco 5 sano ka hor qofkii arkay ama 6 sano ka hor qofkii arkay ee maantana arkay, difference weyn, isbeddel weyn ayaa ka muuqda bilicdeeda, dhismaheeda, kobaceeda, tirada dadkeeda. Marka dhinac kasta loo eego, aad iyo aad bay kor ugu kacday.
Xoogay, saad sheegtayba, waxaad sheegteen inaad gudaha magaalada Burco ka dhisteen waddooyin casriya. Sidoo kale waxqabadyada waxaa ku jiray inaad dhisteen biriish. Dhowaan roobab ka da'ay magaalada Burco waxa ay waxyeelo u geysteen biriishkaasi ay dowladda hoose dhistay. Biriishyadii kale kule intooda badnaa waa la sameeyey, laakiin lama samayn kaa. Marka maxaa sababay ilaa xilligaa inaan biriishkii weli la dayactirin, maadaama uu qorshayaasha iyo waxqabadyadii aad qabateen uu isku jiro biriishkani?
Marka hore biriishyadan waa run oo dhaawacba weyn baa soo gaadhay labada biriish ee waaweyn ee Burco, biriishkii Chinesku dhisay iyo biriishka la idhaha Deero Burco. Waxa soo raaca waa biriish lugeedkan weyn ee aanu samaysnay ee Ceelgooni. Marka runtii saddexda biriishba wuxuu gaadhsiiyey daadadkii waaweynaa roobkii gugii da'ay, dhaawac weyn bay gaadhsiiyeen, waa dhab. Marka run ahaantii waxaan halkan mahad ballaadhan uga naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii dhaqsaha lahayd ee jawaabta degdega ah uu uga soo bixiyey ama uu uga soo jawaabay dayactirka biriishada ah, oo uu markiiba lacag gaadhisa half a million, $500,000 uu u soo diray. Biriishadu way socdaan iminka hawshiisii, waxaana loo kala horreysiiyey sidaad sheegtay, waa runoo labada biriishi kale waa labadii biriishi waaweynaa, way kasii dhaawac xumaayeen biriishkan yar, oo kaabadahoodii waaweynaa ee qadiimkaha ay ku fadhiyeen ayaa dhammaan waxay ka soo wada baxeen dhulkii hoose ku aasnaayeen. Taa macnaheeduna waxay noqotay, sidii injineerkii dhisay Faarax Xuseen uu sheegay, haddaan si dhaqsala markiiba kaabadaha iminka deg deg loola gaadhin oo ay biyo kuwii lamidii ama daadkiioo kale soo maro, inuu biriish labada biriishba qaadanayo. Marka wuu ka horreysiiyey labada biriish, iminkana gacantaa lagu hayaa, lagama saarin biriishkan yare aanu dhisna anagu. Runtii isagu waxa weyn wuxuu qabaa waa qabcadihii xagga sare unbaa ka baxay oo daadkaa dul maray. Marka way ku jirtaa qorshaha, waana la samaynayaa. Annaguna wax xagga yaga kama madhinoo waanu ku jiraa insha Allahu tacaala inaanu wixii dhinaca yaga ah ka qabanno haddii Alla ka dhigo. Marka waa runtii waa gacantaa lagu hayaa, way kala horraysiinayaan sida u kala hawshoodu emergency u kala tahay baa loo kala horraysiinaya.
Shacabka magaalada Burco iyo inta badan siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadeena Burco waxaa inta badan ku eedeeyaa inaad tihiin mas'uuliyiintii ugu liitay ee soo mara dhinaca waxqabadka degmada Burco. Muddadaasi ay golaha deegaanku joogeen, adiguna aad mas'uulka saddexaad ahayd aad joogtay, dhaliilahaasi laydii soo jeedinaya ah inaad tihiin kuwii ugu liitay, maxaad ku ansaxoogay ku ah?
Runtii waa su-aal aada iyo aada loogu qoslo. Kuwii igu liitay Ilaahay nagama dhigin. Waxaa markhaati ka ah indhihii fayoowey waxbay arkaan. Waxaa markhaati ka ah waxaa iminka anigu aan soo tiriyey wax hore u jira oo la qabtay may ahayn. Ninka hadlay ee shacabkee yidhi waa kuwii igu liitayna, kolle biniaadamku qof walba aqoontiisu intay siiso ayuunbuu hadlay iyo garaadkiisa. Laakiin anigu hore waxaan kuu sheegay, indhihii fayo ee caafimaad qaba ee runtii sheegaya way arkayaan muuqaalka iyo waxqabadka tooska ee la arkayo ee la taaban karo ee aanu intii aanu joognay ka qabanay degmada Burco. Xildhibaanka aad, xildhibaanada aad ku dirta ama xildhibaanka aad tusaalaha usoo qaateen, anigu waxba imika halkan ka magacaabi maaye. Horta marka hore xildhibaanka waxba ka maqan. Haddii uu aniga iyo maayarka iyo ku-xigeenka na afgaran waayey ama wuxuu naga doonaya uu naga waayo, waa nasiibkii daynu iska yidhaahdo markaa miidiyaha oo waxay nagu oguba maahoo Wax badan baynu soo aragnay xildhibaan cadhooday, waxaan qiimo lahayn ka cadhooday oo deedna wuxuu doona iskaga hadlay. Waxba aninku ninka xildhibaanka saa u hadlay kusii dheeraan maayo ama kusii tiigaali maayo. Wuxuuse waxaan she leeyahay in waa in ogaadaa xildhibaanku waa xildhibaan lasoo doortay. Dowladda hoose haddii waxqabadkeeda iyo waxtarkeedu kor u kaco, inuu isaguna ammaanta wax ku leeyahay. Haddii ay waxqabadkeedu iyo waxtarkeedu hoos u dhacana, in isagu laftiisu dhaliishay wax ku leeyahay. Horta in ogaado wuxuu isaga saarayaa baan garan lahay hadduu taa tiisa haddaan u raaco. Waxase meesha ka muuqata oo aan idiin sheegaya, intaas shay aan soo qabannay iyo waxaa imika muuqda iyo taa aan idin idhi muddadaa 7da sannadood ee anigoo golaha deegaanku shaqaynanay ama maamulka dowladda hoose aanu ku wadnay hawshaa ku wadnay, isbeddelka 7 sano ka hor ninkii Burco joogay ee maanta yimaadaa, beeni waa xaaraan. Markhaati wuxuu nooga yahay tadawurka iyo isbeddelka tooska ee muuqda iyo waxqabadka iyo bilicda iyo karaamada iyo sharafta iyo koruqaadka ka muuqata magaalada Burco ayuu markhaati nooga yahay. Waa qofka doonaya wixii wanaagsan ku farxaya. Marka waxaan taa leeyahay, ka jawaabi maayo nin cadhooday, ka jawaabi maayo nin uun dowladda hoose iska jeclaysta inuu iskaga mucaarado. Waxa rasmigaan idiin sheegaya, dowladda hoose ee Burcadana waa isha keliya ee maanta degmada iyo gobolka Togdheer ay ku tiirsan tahay. Itaal kasta aanu lahaano, dhaqaalahayagu itaal kasta ha lahaado, inkastoo anagu dhaqaalahayagu magaalada Burco haddaanay kow u ahaa oo bajetka yaga sanad walbana kow ka yahay xoolaha nool, oo muddadaa iminka 7daa sannadood ee anigii golaha deegaankuba joognay xoolihii naga xidhan yihiin. Haddana intaanu qabannay itaalkayaga waxqabadkayaga aan ku qabannay, indhihii foyo way noo markhaati furaya. Magaalada iyo Burco iyo tadawurka maanta Burco ka muuqdana markhaati waxa nooga ah dadka iminka indhahaagooda sida saxda caadiga wuxuu arkaya. Markaa taa anigu jawaab yaroo raqiisaan u arkaa ama su'aal yaroo raqiibsaan u arkaa. Nin kale maanta waa maamulka degmada Burco ama golaha deegaanka Burco ee maanta jooga waa kuwa ugu lita. Ninka sidaa u jawaabaya qof aan aragtidiisu dheerayn ayaan u arkaa.
Saddex kalfadhi oo golaha deegaanka ee degmada Burco ay yeesheen aad goobjoog ahayd ninkii maarihu, waxaad kaga hadasheen qodobo ay kaga mid yihiin in suuqyada magaalada Burco laga saaro xoolaha nool. Dhowaan waxaa bilowdeen in xoolaha noola laga saaro qaar ka mid a suuqyada, weli xooluhu way ku jiraan. Arrimaha inta badan laysku dhaliilana way ka mid tahay. Maxaa xilligan sababay kalfadhiyadii aad yeelateen iyo waxyaabihii aad ka soo saarteen inay fuli waayaan oo arigii kalfadhiyada ka yeelateen xilligaasi waa weli dhex joogaan?
Runaantii si sharaf leh ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba TV-gan caalamiga Som News. Run ahaantii su-aashaa kale aad i weydiisay xoolaha nool, kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha deegaanku uu qabtay ee uu ku ansixiyey in xoolaha nool laga saaro magaalada, waxna lagu dhaliilo maaha. Runtii wuu socdaa, manaanu fulin waayin. Boqolkiiba maanta 80 in ku dhow ayaa xoolihii ka baxeen magaalada. Jawaabtan kaaga jawaabayay, 80% in ku dhow way ka baxeen xoolihii magaalada. Wax yar baa ku sii hadhay, wax aan badnayn ayaa ku sii hadhay. Maalin kastana waa lasoo qabtaa, ciidanku way soo ururiyaan, xero loo sameeyo boon la yidhahdo ayaa lagu xareeya, waa lagu ganaaxa. Xilliga maanta aynu ku jirno, Ilaahay mahada ka gaadha, waa barwaaqo. Dadka waanu ku wacyigelinay, dad badan oo u hanuunsaday, u hanuunsanay hadalkii iyo awaamiirtii aanu dadka u sheegnay ee aanu kaga codsannay inay xoolaha ka saaraan magaalada, waa lagaga saaray. Burco waa magaalo ballaadhan runtii, maha magaalo yar. Xoolahana 80% dadka Burco way ku tiirsan yihin ama gobolka Togdheer. Dadku xoolaha faraha badan leh ee aanu maalin walba intaa ka saarayno, ee aanu maalin walba soo qabanayno, soo xarayna, boonka lagu ganaaxayo, maaha wax qabadaya runtii, mana aha wax la odhan karo waxba way ka qaban waayeen. Waxaan idiin sheegayaa in xoolihii maanta magaalada Burco 80% ka baxeen, oo magaalada Burco haddaa suuqyada soo marta aad dhif arkayso. Riyihii, adhigii, idihii waa ku yaryihin, lo'dii waa midhmidh baa kusii hadhay. Markaa runtii iyadoo dad badani waxaan ku noolaayeen sifaha ay ugu hanuunsanayaan ee ay aqbaleen dadka badankoodu, waanu ku soo dhoweynaynaa, waananu ka mahadnaqaynaa. Intase ku sii hadhay xoolaha ee tiradaa yaree magaalada ku sii hadhay, waxaan muwaadiniinta u sheegaynaa xoolahaa iska leh Hadday ka saari waayeen sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoonay naga ahayn hanjabaad, annagoon naga ahayn tahdiid, annagoonay naga ahayn xumaan, oo dadkayaga muwaadiniintayada aan mar walba jecelnayn sida ugu wanaagsan aan wax ugu sheegno, waxaanu u sheegaynaa xoolaha in la geyn doono jeelka oo maxaabiista loo qali doono, oo dhakhtarrada dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka buka, ee haddii Alla ka dhiga TB-da qaba, ee dhakhaatiirta jiife aan waxba haysan baanu siinayna si loogu qalo. Waxaan muwaadiniinta ka codsanaa, weli may dhicin intaa iminka hawsha aan wadnay. Bisha 1deedii baanu ka bilownay, maanta waa 12, 12-kaa cashaba intaa waa la waday. Ciidanka dowladda hoose way wadeen, shaqaalaha dowladda hoose waa guray.
Inta badan xoogaya waxaa soo noqnoqda muranka u dhexeeya shirkadda ganacsi ee hilibka qashee la ydhaa Dayib iyo sidoo kale ganacsatada iyaguna hilibka qashaa ee suuqa. Murankaasi in badan buu soo noqnoqday. Ganacsada hilibka qashaa in badan bay ka hadleen shirkaddaasi, cabashooyin ay ka muujiyeen. Waxaa sheegeen inta badan inaan waxba ka qaban arrimahaasi, sida xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka oo shirkadda ka howlgaba ay sheegeen in cabashooyinkaasi ay mas'uuliyiinta dowladda hoosena waxba ka qaban. Murankaasi inta badan soo noqnoqday ganacsatada iyo udhexaysa shirkadda, xal miyaad u weydeen?
Run ahaantii waktiga hawshaasi socotay waa markhaati baan ka waa muddo ay soo jiitamaysay, been maaha, laakiin wax intaaba ay u soo jiitamaysay waxaanu intaa eegayna oo u tudhaala ay nooga ahayd oo aanu u nasteexayn oon jeclayn inay nala fahmaan dadweynaha iyaga reer Burco ee kuwa gaar ahaan kuwa ka ganacsada hilibka ee gisaarlayaasha ah. Runtii awood dowladeedaanu ku fulina maanu waayin, laakiin waxaanu intaa eegaynay inaanu bel nala fahmaan oo ay inay kawaankii hore ee qadiimkaa Ingiriiska dhisay ee maanta caafimaadkiisa xumaa ee laga bedelay meeshii iyo kawaankan casriga ee maanta la sameeyey inaan isku mid ahayn caafimaad ahaan, hilibka lagu qalayo, dadka ku ganacsanaya, kuwa laga iibinayo, dadka reer Burcee cunaya, intaba kala horta waa caafimaad badan. Waxay ku cawdeen iyagu laftooda muwaadiniinta hiliblayaashahay inuu qiimuhu uu ku badan yahay. Waxaanu dhowr jeer qiimaha isku daynay, waanu taraygaranay, qiimaha wax badan baanu ka dhinay. Dhowr jeer qiimaha ay shirkaddu keentay, haddaanu nahay degmada annagoo u doodayna dadkeega reer Burco ee hilibka ka ganacsada ama hiliblayaasha ah, waxaanu ku cadaadinay in qiimaha ay ka cabanayaan hoos loo dhigo. Waana dhacdo, hoos baa loo dhigay. Baroortu orgu maxay baroortu ceesaanta ka weyn baa leeyahay. Wax ka meesha ku jira faham khalada oo dadku fahmeen. Meeshan horta dowladdu kama badna, waa xarun dowladeed. Kiraanu ka qaadnaa dadkan malaha iyagu, kiraanu ka qaadnaa oo aanu bilo uga qaadnaa oo aanu sanadna uga qaadnaa. Marka maaha waxaanu ka madhannahay ama wax nin shicib oo ay sida qaarkood leeyihiin waa ajnabiya ku dhawaaqayaan dadka oo u madax badan siduu doono takafalaya ma aha. Waa xarun dowladeed, cashuur baanu ka qaadnaa, kiraanu ka qaadnaa xarunta dowladda hoose hoos timaada heshiisyada ku jirta. Marka run ahaantii fahamka horta waa halkaa, laakiin dadkan waxay ku sii adkaysanayaan sida xun wax loo fahamsiiyey inay jeclaysanayaan inay suuqyada dhexdeeda ku qalan xoolaha. Taasina wax suuroobaysa maaha, ma yeelayno, suuroobi mayso in suuqa bartankiisa dhiigiyo uuskiina loogu daadiyo oo duqsigii dhex yaaco oo darxigii dhex yaaco oo dadkii bulshadii dhexdeedii ay tahay.
Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka ku jira sanduuqa JPLG-ga, waxaana ka mid tahay magaalooyinka dhaqaalaha laga siiyo sanduuqaasi. Dhaqaalahayd ka soo galaa sanduuqaasi JPLG-ga sidee ayaad u maareysaan?
Mashruucan horta waqtiguu socon jiray iminka muddo waxaad moodaa in hakad ku yaro dhacay, isagoo laftiisu aanu marnayn oo meelaha qaarkoodu soo galo sida waxbarashada iyo meelaha mashaariicaha iyo gunooyinka waxbarashada iyo biyaha iyo soo maraan. Haddana mashruucan waxaad moodaa toos sidii wuxu bixin jiray waxaa ugu dambeysay 2016. Haddaad wax iga weydiisay waxyaabaha mashruuca lacagtiisa lagu qabto, waan wax kaga qabto. Mashruuca JPLG wadooyin badan baanu ku dhisnay magaalada Burco ka mid ah, wadooyin badan oo kuwa hore aan kuu soo sheegay qaar ka midoo fara badan waxaanu ka dhisnay mashaariicahan waaweyn oo la yidhaha JPLG gaanu ka dhisnay. Waaye mashruuca JPLG waxaanu ka dhisnay sariibado waaweyn oo qurxo badan oo casriya oo magaalada Burco maanta lagu intifaacsan oo la fadhiyo oo shaqeeya. Mashruuca JPLG waxaanu ka dhisnay oo iyagana la shaqeeya MCH fara badan oo goobo caafimaad ah oo magaalada Burco gudaheeda ah oo degmooyinka faraha badan leh magaalada Burco hoos yimaada laftooda ku jiraan oo aanu dabadeedna uga dhisnay MCH, xarumo caafimaad oo MCH kuwa lahdaa.
Oo ay tiradooduna badan tahay. Mashruuca JPLG waxbarashada wax badan baanu uga qabanay oo iskuulo badan baanu ka dhisnay. Waxaa ka mid a, sidaan hore sheegay, goobo badan oo caafimaad. Marka runtii waxyaabaha muuqda su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaabo, dee kuwaasaa ka mid ah. Laakiin imika muddada aan idiin sheegay, 3 sannadood, toosu baanu arag mashruuca JPLG oo hakad baa ku dhacay. Haddii uu bilaabmana waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax wada muuqdaanu ka samaynana, waana wax nalagala xisaabtamo oo xisaab celinteeda toos donoriskii hay'adihii lahaa aan ugu celina sidaan ugu qabanay.
Dhowaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu soo gabagabay shir ay maayarada sanduuqan JPLG ku jira ay ku yeesheen. Degmada Burco cidi kama qayb gelin. Arrinkaas isaga maxaa sababay?
Waa laga qayb galo. Waxaa ka qayb galay xildhibaan iyo la taliyii dowladda hoose iyo agaasimihii maaliyadda. Anigu waan xanuunsanay, maayarkuna wuxuu ka maqnaa hawl kale oo shaqaaqa ka dhacday, Hawd buu u baxay oo iyana waa loogaa, laakiin waanu ka qayb galnay. Markii dambena wuu tegey maayarku oo wuxuu ku maqnaa iminka habeenba laba habeenba ku maqnaa, isagaaba soo saxeexay mashruucii laftiisii. Waa laba mashruuc oo labadiiba wuu soo saxeexay, wuu soo dhammaatay hor sidaa wey.
Muddo iminka gobolka waxaa ka maqnaa maayir ku-xigeenkii degmada Burco. Xildhibaanadu waxay sheegeen inaanu wax fasaxa qadan maayir ku-xigeenku. Arrinka isaga, maadaama aad tahay mas-uulkii saddexaad dowladda wasaarka, maxaad ka ogtahay?
Waxa weeye horta wax walba dadku in iskaga hadlaan waa khalada. Fasax muu qaadan iyo wuu tahriibay waa propaganda, waxaas maana meel ka dhacay. Run ahaantii meeyarka xigeenku maanta wuxuu joogaa ila hadlaysa haddaan kaaga jawaabo, si kooban kuugu jawaabo, Hargeysuu jooga oo maalintii shalayta wuxuu ka yimi Turkiga, hawlo dana caafimaad baanu ugu maqnaa. Fasaxna wuu qaato, si official wuu qaatay. Dadkii muu qaadan fasax, wuu qaatay, waanuu yimi oo wuu soo noqod, wuu soo galay waddanka. Hargeysaanu jooga. Berrina haddii Alla ka dhigo, xadana Burco iman doona haddii Alla ka dhigo.
Waxaa tahay xogayaha dowladda hoose ee degmadani Burco. Dadku inta badan kuguma yeedhan title-ka haysatoo ah title-ka xogayaha. Inta badan dadku waxay kugu yeedhaan wasiir. Title-ka wasiirnimo goormaad ku hanweyntay inaad ka dhabayso?
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Su-aashaa ugu dambeysay aad i weydiisay, dee horta anigu imka xoghayi dowladda hoose reer wasiir maihi, laakiin waa runtaayoo dadka reer Burco way ku dhawaaqaan ereyada. Waxaana weeye waxa la yidhi qalinka biniaadamku waa qalin, carabka biniaadamku waa qaline, dee Allaha aqbalo. Aniga lafteedana hankeyga kama badhnee, dee haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa ku tamanaya, waana doonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Oo dalkana xaq baan inaan wasiir ka noqdo iyo inaan meel ka sarreyso madaxweynaha maqaamkeedaba gaadho, dee taan xaq baan u leeyahay, xilligeedasa ha gaadho. Iminkase waxaan ahay xogeyo dowladda hoose. Dadka reer Burco way ku celceliyaan, waanay jecelastaanoo carabkooda taa way ka hadlaane. Dee waxa weeye Ilaahay ha aqbalaan, laakiin maanta xogeeyey dowladda hoosaan, iyadana xilligeeda Allah ina gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Taasina waa intaa wey.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa waraysi gaara oo la yeelanay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taasi oon wax ka weydiinay nidaamka shaqo ee xogayuhu u hayo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana barnaamijka dala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasana, waxaana kamarada iga caawinaya Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi iyo sidoo kale Jamaal Xasan. Inta kanoo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.